Xaaskaaga hadday uur leedahay, galmada waa samayn kartaa, wax kaa manciyey iyo wax kaa hor istaagay midnaba ma lahan. Laakiin si waxaa la dhahay, Soomaalida wuxuu ku mahmahdaa, ilkaha iyo goosaha se wax u cunaan, carabkana oosan waxba u gaarin. Waxaa la rabaa si tartiiba oo jawi degan in loo sameeyo, oo jinestika iyo dagaal iyo buuq iyo barbaleem iyo xoog iyo hardan aan la galin, oo wixii caloosha ku jirana la ilaaliyo. Waxaan minkay ku jiraan, minkay ku qufulan yihiin, Ilaaha meesha ku ilaaliyey. Saddexdii marxaladood qofka mara, marxaladii xandhufta ahayd, marxaladii jabka hilibka ahayd iyo marxaladii xinjirta ahayd, saddexdaas marxaladood soo maraa. Fa yunfiqu fiihi ruux, markaasaa waxaa lagu afuufaa ruuxdii, caadi iska naqanaa qofkii. Marka waxaa ku khasban tahay inaa xaajo gudataan, oo meesha kareemay u baahan tahay, hoolo fara badanay u baahan tahay. Aysan dhihin gabadhii aniga waa walacay, haddaanba uur yeeshay bes waaye, xaajiga ha iisoo dhawaanin, ha samaynin saas. Waxaa kuu roon inaad wada noolaataanoo si macnawi ah markii laga gaaro bismillah la dhaho. Haddii uu muuqaal kusoo si aada u mahadsan tahay.